Ciidamada Ukraine ee ku sugnaa Mariupol ayaa dib isu abaabulay, waxaana iska dhiga tireen codsigii Moscow ee ahaa inay isdhiibaan. Ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa sheegay in kuwa difaacaya magaalada ay dagaalami doonaan ilaa intay naftu ku jirto. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay magaalada ka sifeeyeen wax wal oo dhibaato keenaya marka laga reebo biraha daadsan waddooyinka. Ruushka ayaa si rasmiya uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa inay Ukraine ku taageeraan hub markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Tirakoobka wasaaradda socdaalka ee Poland ayaa tilmaamaysa in dad badan ay ku soo laabteen Ukraine iyagoo sii maraya Poland marka loo eego kuwa kasii baxaya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.